342 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay muddo 5 saacadood gudahood ah, kadib markii Israa'iil ay weeraro ballaaran oo aan la filaynin ku qaaday Gaza, iyada oo jebinaysa xabad joojintii ay la lahayd Xamaas. Duqeymuhu waxay ka dhaceen meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin Khan Yunis, Rafah, Gaza City, iyada oo dad badan oo ay ku jiraan carruur ay ku dhinteen, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Bayaan ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee Gaza ayaa lagu sheegay in qoysas badan ay ka mid yihiin dadka lagu la'yahay, isla markaana ay adag tahay in dhammaan meydadka loo gudbiyo isbitaalada sababo la xiriira weerarada Israa'iil oo si xooggan u socda. Xamaas ayaa cambaaraysay weerarka kuna tilmaantay jebin hal dhinac ah oo ay Israa'iil ku burburinayso xabad joojintii bilaabatay 19-kii Janaayo. Dhinaca kale, Jihaad Islaamiya ayaa ku eedeysay Israa'iil inay si ula kac ah u fashilisay wadaxaajoodyada. Xafiiska warfaafinta ee Gaza ayaa Israa'iil ku eedeeyey inay si bareer ah u beegsanayso dadka rayidka ah. Israa'iil si rasmi ah uma shaacin inay dhammaatay xabad joojinta. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa ka digay in dagaalka Gaza dib u bilaaban doono haddii la haystayaasha Israa'iiliyiinta la sii dayn waayo.